Gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamed Cali Suudi, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Somali News, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin sixir bararka dalka ka jira, waxaana sidoo kale dhaliilo kala duwan dusha uga tuuray xukuumadda talada haysa. Ugu horrayntiina waxauu faahfaahin ka bixiyey sida uu arko sixir bararka ka jira dalka, waxaanu yidhi:
Aanayn karaa sixir bararkan hadda ina haystaa dhowr sababood baan u aanayn karaa. Sababta koowaad, inay iska leedahay xukuumaddan hadda jirta ee Kulmiye, iyadoo lacagaha ama dollarkii dalka, lacagtii hantidii uu dalku lahaa dibadda loo saaray oo la leeyahay waxaa dunida lagaga dhistay aqalo. Waynu ognahay miisaaniyaddeenu waa wax aad u yar. Marka la gacan geliyo inta lacag lasoo daabaco, dollarkii lala baxo, kadibna Abu Dhabi iyo meelo kale lagaga dhista guryo, dee dollarkii lacagta way maranaysaa, dadkana indhaha isla gelayaan. Haddii tusaale ahaan oo kale aad haystid meherad yar, meheraddaa kolba waxaad ka ururisid, aad 3 casho maqalka qaadatid, dee waxaa laga yaabaa maalin dambe wax laali waxaad kusoo iibsataaba inaad weydiidba. Somalilandna waa saasi leeg. Waxaan u aaneynaynaa inta ugu tunka weyn la madaxtooyada ee dunida caalamka ka meheradaha waaweyn iyo ka samaysatay iyo aqalada waaweyn ee malaayiinka dollar ah. Sixir bararka waa in la si aqooni ku dhisan tahay waa in loo xaliyaa, maaha in lagu xaliyo qori caaradii iyo hanjabaad oo dadka ganacsatada masaakiinta la yidhaahdo inta qori la soo dul istaaga la yidhaahdo intaa doolarka ka dhig, ma aha.
Gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer waxa uu ka hadlay saldhigga militari ee la sheegay in xukuumadda Somaliland ay siisay dalka Imaaraadka.
Saldhiggan waynu ognahay oo markii hore waxaa la bixiyey dekedda oo la yidhi waxa lagu wareejiyey shirkad Imaaraada, iyadoo haddana gacanta xagga dambe ay kala jirto Etoobiya, dowladdan aanu jaarka nahay ay kula jirto. Haddana iminka waxaa la leeyahay airportkii waxaa lagu wareejiyey shirkad kale oo Imaaraada, iyadoo xaggan kale gacanta ay kala jirto dowladda Masar. Waynu ognahay Masar iyo Itoobiyana dee colaadda soo jireenka ay isku haystaan ama isku haystaan sadkan biyaha isku haystaan. Marka waxaan qabaa in dalkan uu isbedelayo, uu dowlada shisheeye suu dhan yahay gacanta u gelayo noqonayno. Waxaa kaloo suurtagal noqon karta haddii ay mushkilad ka dhacdo in dowladaha shisheeye toos inoo soo galaan. Waad ogtahay dee xuduudahoodu aad iyo aad bay inoogu dhow yihiin. Marka xalkeeduna uu adkaan doono, ka kicistoodu ay adkaan doonaan. Innaguna waxaanu nahay dowlad yaro soo koraysa oo aan hawsheedu ay iska yar tahay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, waxaanu eedeymo u soo jeediyey guddida abaaraha ee heer qaran.
Waynu ognahay dalka 75% in ku dhow ama ka badan ayaa waxaa saameeyey abaaro. Dadkii xoolaha lahaa, inagu xoola dhaqataynu nahay, ayaa waxaa ku dhacay xoolihii baa ka dhammaaday. Markii dambena aan si wacan loo xaliyin oo aan si wacan looga howlgelin, ka xukuumad ahaan aan laga howlgelin, oo inta guddi la sameeyey, guddida abaaraha la yidhaahdo, intooda badani meel alaale meel ay marayaan iyo meel howlo ay wadaanba oo toos aynaan arkayn. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa shirkadaha gacanta weyn ka geystay in dadka lala gaadho wax.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu shaaciyey macdano kala duwan oo dalka laga dhoofiyo, waxaanu baaq u diray wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, waxaanu yidhi:
Waxaa kaloo iyana jirtaa macdantii dalka oo la leeyahay bil kasta containeraha laga qaataa, sida buurta Siimoodi oo kale oo la yidhahdo bil kasta waxaa la qaadaa container buuxa, iyadoo caalamka loo la geeyo, innagana layna yidhaahdo waa testio, waa tijaabo, waa lasoo baadhaya. Taa qudheedana dee in xil weyn layska saaro weeye hantidan ummadda wada leh oo macdanta, wasaaradda macdantu ay dadka usoo bandhigto waxay u hayso.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Somali News, Burco.